Dagaal xooggan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Laba beelood oo halkaasi wada degan ayaan waxba isku reebanin. Waxaa jira khasaaro aad iyo aad u xooggan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo waxa uu salka ku hayo, doorka xukuumadda maamulka Waqooyi Bari ay ka qaateen khasaaraha guud, dhimashada, dhaawaca iyo weliba gacan ku haynta deegaankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xiisad xooggan ayaa weli ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kadib markii ciidamo taageersan mucaaradka Puntland ee ku sugan weliba magaalada Garowe laga hor istaagay in ay ka gudbaan kontaroolka bari ee magaaladaasi Garowe, islamarkaana lagu furay rasaas aad iyo aad u xooggan. Ciidamadaasi waxa ay dib ugu laabteen magaalada Carmo, iyagoo weliba la wareegay gacan ku haynta degmada Carmo ee maamulka Puntland. Waxaa dhanka kaleeto iyadana magaalada Garowe soo gaadhay siyaasi Xasan Shire Abgal ayaa soo gaadhay, oo ka mid a siyaasiyiinta gacansaarka la leh Villa Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyna shirar la yeelanayay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Culays siyaasadeed oo aad u xoogan ayaa soo food saaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo markii hore ka cabanayay ciidamo dowladda federaalka taageersan oo ku sugan gudaha Puntland, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin sharci darro, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Waxaa dhanka kaleeto gudaha Puntland weli ka taagan kacdoon shacab, iyadoo weliba odayaasha dhaqanka ee Puntland ay la hadleen warbaahinta, islamarkaana ay tilmaameen in Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu ku hadlay ay yihiin waxyaabo gef iyo khalada. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa ayaa sheegay in qofkii ka imaada Xamar uusan shir ku qabsan karin Puntland gudaheeda, islamarkaana tallaabo sharciga laga qaado. Arrintaas odayaasha iyagoo ka jawaabaya ayaa waxay dhaheen: annaga Deni waxaa noogu wardambeysay Xamar, haddana Xamar ayuu u socdaa oon ognahay inuu Xamar u socdo. Shalayna suu ka jooga u lahaa ayuu isa sii daayey. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaa keenay. Haddana waxa uu dembi ka dhigayaa qofkii Xamar tagaa, dembi ayuu ka dhigayaa. Inuu Xamar u socdo ayaana ognahay, taasi ma soconayso, ayay odayaashu ku jawaabeen. Haddaba cakirnaan siyaasadeed oo dhinacyo kala duwana, abaabul ciidan iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan oo xiisad dagaal aad moodid inay suuragal tahay, dagaalkii maanta dhacay oo hadalhayn weyn abuuray oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacna sababay ayaa ka taagan gudaha Puntland. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe deegaanka Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, maamul goboleedka Waqooyi Bari, ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u kharaar. Laba beelood oo walaalo ah ayaa halkaasi ku dagaalamay. Beesha Fiqishini iyo sidoo kaleeto beel kamida beelaha Dhulbaante ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dagaal culus ayaana halkaasi ku dhex maray, walow dadka warbaahinta ama afka ee markaasi wariyaasha amaba social media wax soo dhigo ay siyaabo aad iyo aad u foolxun uga waramayaan. Hase ahaatee xaqiiqada halkaasi taalla waa laba beelood walaalo ah, deegaankaasi wada degan, Ilaahay ku wada beeray, dagaaladooduna markii koowaad uusan ahayn ayaa halkaasi ku dagaalamay. Waxaana dagaalkaasi u sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow maamulka iyo weliba goobjoogayaasha deegaankaaba xog rasmiya aysan ka soo saarin, laakiin dhimasho badan baa jirta, dhaawac badanna waa jira. Tiro rasmiya oon idin cayimi karo oo xaqiiqo ah na ma jirto. Xagga maamulkana war kamay soo saarin, dadkii deegaanka ee halkaa ku dagaalamayna warbaahinta lama aysan hadlin, markii laga reebo dad darafyada jooga oo ayagu aad moodid inay buunbuuninayaan xiisadda halkaasi ka dhacday, ama aad moodidba inay ku faraxsan yihiin dagaalka beelahaas walaalaha ee halkaasi ku dagaalamay. Ilaahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa halkaasi gaadhay. Dadka dagaalamay waa laba beelood, ma aha ciidankii maamulka Waqooyi Bari. Ma waxa weeye wax beela oo ciidankaas uu soo hiiliyeyna ma jiro. Wararkaana waa been abuur. Ilaa iyo hadda dhinacyo kala duwan oo xog ogaala oo aan wax ka weydiiyeyna waxay ii tilmaameen in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen deegaankaas lagu dagaalamay, islamarkaana ay qaadi rabaan tallaabo labadaasi maleeshiyaad sharciga lagu waafajinaya ee halkaasi ku dagaalamay ee dhiigga badan ku daadiyey. Khasaaruhu labada dhinacba khasaaro badan ayaa soo gaadhay. Ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa. Waa Ilaahayna waan u baryayna, waxaan leenahay Ilaahayow kala qabooji, Ilaahayow labadaa beelood ee walaalaha bulshada isku dhiigga Isku dunta muslimiinta deriska wada degan ee walaalaha, Ilaahay ou boggooda burcad isku maray ayaynu leenahay. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xiisad siyaasadeed ayaana halkaasi ka taagan. Xiisadan siyaasadeed ee mucaaradka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni u dhaxaysa mid soo jiitamaysay ayay ahayd, hase ahaatee maanta waxay gaadhay gacanka hadal sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka mid ah ilaalada siyaasi Maxamuud Mashruuc ayaa laga hor istaagay in ay ka gudbaan kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamada booliska ee ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xabad ku furay ciidamadaas oo kontaroolka doonayay inay ka gudbaan, oo ciidamo kooban oo ilaalada siyaasigaas ah. Kadib markii ay kontaroolka loo diiday, waxay ka imaadeen dabcan ciidamadu dhinaca degmada Carmo ayay ka imaadeen, magaalada Garowe ayay doonayeen inay gudaha u galaan. Ciidamadan ayaana rasaas ku furay, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal qof, laba kalena way ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda inta xogta ee na soo gaadhay. Ciidamadii dib ayay u laabteen, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Magaalada Carmo ayay dib ugu laabteen. Ciidamo kale oo Carmo ku sugnaa ayaa gadooday, waxayna xidheen kontaroolka koonfureed ee degmadaasi Carmo, iyadoo dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayo degmadaasi Carmo. Gacan ku haynta magaalada inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamo gadoodsan oo dhacdadaasi iyo weliba tallaabada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday aad iyo aad uga cadhaysan, ayayna la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah degmadaasi Carmo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gudaha magaalada Garowe oo maanta uu soo gaadhay siyaasi Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland gudaheeda, maalmihii dambena ku sugnaa magaalada Muqdisho, shirarna la qaadanayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal waa la soo diray ayay leeyihiin dadka qaar oo ama warbaahinta qaar ama falanqeeyaasha siyaasadda ee Puntlandba. Waxay leeyihiin Xasan Shire Abgaal waa la soo diray oo dowladda federaalka ama madaxda dowladda ayaa soo direen, waxayna doonayaan in ama ay u soo direen in markaasi uu dhaqdhaqaaq ka abuuro gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Waxay hortaaga isagu lama uusan kulmin, dabcan si nabdoon ayuu u galay gudaha magaalada Garowe oo caawa uu ku sugan yahay. Kulamo ayuuna halkaasi kula yeelanaya siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Saciid Cabdulaahi Deni culays xoogan ayaa soo food saaray. Maalmihii hore waxaa laga hadlayay ciidamo iyo saldhigyo dowladda federaalku ay ku leedahay gudaha Puntland, hase ahaatee hadda waxaa bilowday gacanka hadal sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana socda. Maalmo ka hor ayay ahayd marka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisu ay amreen in hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkaba ee Puntland ay tallaabo sharciga ka qaadaan ciidan aan ciidanka Puntland ahayn oo iskaga gudbaya degmooyinka haddii ay arkaan. Dhammaan hadda degmooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Magaalada Gaalkacayo kontarooladeeda iyo weliba gudaheedaba waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan dowladda federaalka oo waayihii ugu dambeeyey deegaanadaasi lagu diyaarinayay. Magaalada Boosaaso naftirkeeda xalay howlgallo ballaadhan ayay ka sameeyeen ciidamada BSF ta oo sanadihii ugu dambeeyey gacansaar la leh dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq guud ahaan markaan qiimeyno, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ood weliba moodid inay dhanka dowladda federaalka u gacan sarreyso ayaa ka socdo gudaha Puntland. Siyaasiyiinta ka aragti duwan Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankooda iyagana waxay wadaan oloole xoogan oo ay markaasi ku muujinayaan saameyntooda siyaasadeed ee gudaha Puntland. Ciidamadan inta badan waxa ay ka amar qaadanaya ama ciidamo fara badan oo markaasi ka amar qaadanaya siyaasiyiinta ayaa sidoo kale ku sugan gudaha Puntland. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana taagan kacdoon shacab, iyadoo odayaasha dhaqanka ee Puntland qaarkood ay la hadleen warbaahinta, islamarkaana ay ka jawaabeen hadalkii ka soo baxay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in qof ka imaaday Xamar uusan shir ku qaban karayn gudaha Puntland, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Arrintaas odayaashu si weyn ayay uga cadhoodeen, waxayna ku tilmaameen arrin gaf iyo qalad ku ah Puntland. Waxay tilmaameen sidoo kale in Saciid Cabdulaahi Deni isagu ay ugu wardambeysay isagoo Xasan la socda, Xamarna uu ku maqnaa, haddana ay og yihiin in Xamar uu usii socdo, taasina aysan macquul ahayn in dadka kale reer Puntland ciddii Xamar aado tallaabo laga qaado, madaxweynihii Puntlandna uu Xamar u socdo oo ogsoon yahay in Xamar uu ku socdo, taasoo ula jeedaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu ka qayb qaato tartanka madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa taagan, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.